Shirkadda Dahabshiil ayaa abaalmarino guddoonsiisay xulka gobolka Daadmadheedh oo ku guuleystay koobka gobolada Somaliland ee kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Abaalmarinaha shirkadda Dahabshiil guddoonsiisay ayaa iskugu jiray lacago iyo bilado ay guddoonsiisay, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, wasiiro iyo madax kale oo kasoo qayb gashay iyo tababaraha xulka Daadmadheedh.
Inuu guulaysanayo waanu saadaalinay. Sheeko xiise badan baa dhex martay qolada suuqeynta ee Somtel iyo Dahabshiil. Inkastay yihiin shirkada mataanaha, haddana waa la isku qabsaday. Daadmadheedh magacayga ku ciyaaraya, Somtel buu ku ciyaarayaa iyo Dahabshiil buu ku ciyaaraya. Dabeedna qir iyo qir baa istaagtay. Dabeedna waxay noqotay inaan u kala tuuro oo Somtel iyo Dahabshiil ay markaa iyagu ay loo kala tuuro, kan magaca Daadmadheedh ku ciyaari doono. Shirkadda mataanaha aanu nahay Dahabshiil baa nasiibkii siiyey. Marka in Daadmadheedh rajo badan baa Dahabshiil ka qabtay inay koobka guulaysato.
Sportsku wuxuu muhiim u yahay horumarka dhallinyarada oo uu siiyo waktigooda ay halkay waktiga siin lahaayeen waxyaabo waktiga ka dilaya iyo balwado uu sportsku muhiim yahay. Shirkadda Dahabshiil iyadoo muhiimadda ka duulaysa, Dahabshiil Group waxay sponsor garaysay ama ay imkaaniyaadka u sahashay in ka badan 10 gobol oo sanadkan ka qayb galay tartanka kubadda cagta iyo orodada iyo basketka, oo koox walba la siiyey facility-ga ay ku ciyaari lahayd oo dhammaystiran. Sidoo kale shirkaddu waxay ballan qaadaysaa sanadaha dambe inay saas oo kale garab taagnaan doonto kooxaha sportiska, hadday yihiin kubadda cagta, basketballka, orodada iyo noocyada sportska oo dhan.
Waxaanu doorkii hore halkan ka ballan qaaday labada inan ee ugu goolasha badan inaanu siin doono abaalmarin inaanu siin doono. Waxaa kaloo aanu ku darray kooxda badisay oo iyadana aanu abaalmarin siinayno. Labadaba caawa ayaanu halkan ku guddoonsiinaynaa. Kooxda guud ahaan waxaanu guddoonsiinaynaa $5,000 oo ay wada leeyihiin. Maamulkooda ayaa u qaybin doona, waayo dee nina gaarama dhalin kareen haddii aan saaxiibadii la shaqaynaynin. Labada inan ee goolasha ugu badan dhaliyey iyaga waxaanu si gaaran iyagana u xusaynaa. Nin walba horta ayaan ka boodine, kooxda waxa u dheer nin iyo mobile Samsung oo cusub ayaa u dheer. Labada inan ee goolasha ugu badan dhaliyey, nin iyo mobile iyo $500 iyo bil dhaato iyo qoys isku jira ayaanu iyagana u haynaa oo aanu guddoonsiinaynaa.
Kambaniga Dahabshiil mar labaad waan mahadnaqayaa. Waxaan ku xasuustaa anigu markii aan soo baxay xildhibaannimada, ambalaaskii u horreeyey waxa ii dhiibay shirkadda Dahabshiil. Dabeedna anigoo ambalaas wada baan meeshii layga soo doortay tegey. Runtii caawana gobolkii Daadmadheedh ee koobka ku guulaystay ayay casimaddii koowaad siiyeen.
Waxaa farxad ii ah inaan munaasabadan qiimaha badan ka soo qayb galo ee shirkadda Dahabshiil Group ay maamuuska iyo abaalmarinta ugu samaysay gobolkii qaaday horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland, koobkii tartanada kubadda cagta ee Daadmadheedh.
Shirkadda Dahabshiil caawa xafladdan ballaadhan ee ay dhigayso maaha tii ugu horreysay. Tii hore waan ka soo qayb galay, ay runtii ciyaartoyga ku guddoonsiinaysay wax allaali wixii qalab ahaa ee ay u baahnaayeen sagaalka gobolba. Ilaahay baa mahadle, taana waa ugu mahad celinaynaa, tan caawana waa loogu mahad celinayaa.
In xafladdii habmaamuuskii ugu sarreeyey tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ay nasiib u helaan xulka gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay hanashada koobkii horyaalka Somaliland. Shirkadda Dahabshiil ay tahay shirkad mar walba ku celisa dalka iyo dadkaba waxa ay runtii tabayaan.
Ugu horreyn aad iyo aad baan horta uga mahadnaqayaa. Haddaan kasoo yaro warramo shirkadda Dahabshiil, markii aanu la gelaynay, muxuu ahaa, hawshan ay nala gelaysay, kolley lacagta annaga gobolka Daadmadheedh ku baxday waa lacag aada u badan. Muddadii aanu ciyaaraynay hadba waxaan uga baahano dharka, kuwa taageerayaasha, kuwa ciyaartoyga, wax baahi kasta oo aan uga baahano shirkadda Dahabshiil way kifeynaysay.
Waxaa kaloo iyana mahadnaq u jeedinayaa Shirkaddan Dahabshiil Group oo iyadana wax walba noo fududaynaysay, sida horeyba loo sheegay.
Casuumaddan iyo martiqaadkan caawa shirkadda Dahabshiil ciyaartoogii Daad Madheedh ee horyaalka sanadkan ahaa ee ciyaaraha gobollada halkan ay ku martiqaaday, martiqaadkaa waan uga mahad celinayaa.